Marxuumka maanta aynu aasanina Ilaahay ha u naxariisto. Ka kale la dilayna waddadii lagu dilay kan aynu aasayna unbaa lagu dilayoo godobtiisu waa caddahay. Labadabana waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inta la talisa. Waxaanu eegaynaa ummaddu maxay maanta isugu soo baxday, maxay cid waliba halkaan isu taagtay. Geeridu waa xaq, weligeed waa la dhiman jiray, ragga waa la dili jiray, si walba geeri way iman jirtay. Laakiin waxaa inoogu cusub dad xitaa haddii dee midi lagu dhufto waa sahalay, qof nool oo inta wayr bira lagu xajiyo ilaa luquntu kala go'do lagu hayo. Dadkani taa maanta u joogaan waa taa weergeeri way dhici jirtay, laakiin sababta ay tani saas u dhacdo waa maxay? Iyo sun baa la siiyo, kaniin baa la siiyo, shirqool baa loo sameeyey. Ka kale imika la soo wadaa horta waa wax nagu cusub, waa waxaan Soomaaliya ka dhici jirin, waa waxaynaan fahmi karin sababtay saa u dhacday. Maanta waxaa laga rabaa dadka mas'uuliyiinta Xamar jooga bal horta sababta loogu qori waayey midi iyo xabad iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad docortihiin, laakiin loo ceejiyey loo intaa loogu duway waayir weliba birahoo kala gooyey jirka ilaa nafta ka baxayso. Kuwaa dhintay Allah u naxariisto, qoysaskooda waa ka tacsiyadeynaya. Laakiin mid baan sheegay anugu, reer Somaliland guud ahaan dhaqankooda qofka sidaasoo kale loo dilo geerida waa la aqbalaa, waa laga tashadaa, waa laga ergeyn jiray, maxaa dhacay baa la isweydiin jiray. Laakiin waxaa jira Somaliland waxay lahayd dhaqan tanoo kale looma ooyo, looma ooye waddaba maray leedahay. Taana intaasaan ku dhaafaya. Dadweyne halkan isugu yimidna waxaan leeyahay calaacal iyo oohin midna ma laha, waynu ducaynaynaa. Dilka waa laga wada hadlaa, wuu dhacaa maalin walba, dhaqan bay ahayd. Laakiin sidan waxa loo laayay ee magaalo ilbaxo oo dawlada joogta waa la sugaya. Somaliland colaaday tan ka qaado tii hore way ka weynaanaysaa, waayo waa waxaan hore noo soo marin wiig isku xiga. Ta kale nimankan laayay maxay hayeen? Inankan Cabdinaasir muxuu hayay? Shaqaala dowlad buu ahaa, technician buu ahaa. Shaqaduu ka shaqeeya mid qarsoodee ma aha. Raadiyooda iyo eekaawga iyo diyaaradaha waxaa jooga waa bannaanka yaalla, waa laga dhegaystaa caalamka, wax qarsoodi kuma jiri karo. Siruu ahaye kuma ogin, siyaasi muu ahayn, werigii kamuu hadal, xisbi kamuu hadal, mida wax kuma qorin, cid ma maagin. Diyaaraddaa iyo sida loola hadlo oo markuu dhawaaqa adduunka o dhan bay dhegeysto. Way isu fureen diyaaraduhu, waa diyaarad sibila, mid military muu aqoon, dhaqan wardoon muu aqoon, microphone diyaarad kala hadlaaya, shuruucda lagu kala socdo buu yaqaana. Taasina eekaw caalamka hor taalla, wax qarsoodi maaha. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkan muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay, maxaa lagu dilay baa la doonaya. Taa jawaabteeda helo mooyaane, haddii la waayana dee waxay la tahay waa bareen. Ilaahay isaga iyo ka kaleba u naxariisto, ka kalena meydkiisa hala keeno sidii loo sheegay, annagaa qabna sidii loo soo qaadi lahaa. Dhibaatooyinka la sameynaya kan hore lagu sameeyey ha laga daayo ka dambana. Meydkii oo talaajadii la geliyey oo dabkii laga baktiyey, meydkii oo bararay oon sanduuq lagu soo ridin isagoo marka duwan lasoo tuuray. Ma diin Islaam baa? Ma dhaqan baa? Ma dadnimaa? Xageen waxaas kale ku haray? Kanna yaan saa loo gelin, meydkiisa yaan laga jaray qaboojiyaha isaga oo bararay oo fuurayaan la keenin oo cal lagu soo duubay. Waxyaalahaasaa keenay cadaawadda iyo ummaddana waxay u cadhootay iyo wuxuu dadku maanta u wataagay. Waa su'aalaha Ilaah iyaga ha u naxariisto. Qoladaana waxaa leenahay su'aalahaasaan u baahannahay in laga jawaabo, haddii kale ummadda Soomaalida meel xun bay isla tegi doontaa. Qoyskeena samariyaan aan laga siiyo, idinkana Allah idinka jaasiya intiina ka soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.